Wuxuu leey: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walbo idinka mid ah waxbuu la joogaa, waa mas-uul, qiyaamahana waa lagu weydiin doonaa. Marka horumarka ah jidka caamka ah in la hagaajiyo waa mas-uuliyad qof walbo idinka mida saaran. Xilka kee aadan waxa weeye inuu fududeeyo, uu soo dhoweeyo. In la carqaladeeyo, laga hor yimaado, hebel ku xumee, hebel saan yeel, arrin saxa ma aha wey. Waxa caamka idinka dhexeeya markuu hagaago ayay dantiinu khaaskaana hagaagaysaa. Qof walba waxay ku talagashaa danta khaaska ah. Haddaad hormarisid wax kuu soconaya male. Nin walba dan goonuu leeyahy, nin walba dantiisa gooni hadduu gaaro, kan kale dantiisa ayay ku dhacaysaa oo baabi'inaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta samafalka iyo wanaagga. Wax kastoo wanaaga samafalah isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina dulmiga iyo collaytanka.
Maalin kastoo isniinna Ilaahay markii acmaasha loo bandhigo ay ummaddu samaysay, Ilaahay wuxuu leeyahay: hebel iyo hebel baa ku jira oo qalbiga wax iskugu hayee, u kaadiya xataa yastalixaa, Ilahay ka heshiiya. Marka haddii isniin kasta iyo khamiis kasta camalkeennii la dib dhigayo, isniin kasta camalkeennii waa la joojinaya, fanacuudu billaah, iyo khamiis kasta waana isla fiicannahay. Bal ka warrama, walaalkaa baad qalbiga wax ugu haysaa, uma fiicni. Wejiga oo la furfuro waa waxyaabaha rasuulku nagala dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Oo nebigu muxuu yidhi? Laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu, janno ma gelaysaan ilaa iimaan laydinka helo. Walaa tu'minuu xataa taxaabu, iimaanna ma yeelanaysaan ilaa isjeclaataan. Haddana rasuulku wuxuu yidhi: war ma idiin sheegaa waxaad isku jeclaanaysaan? Ilaa jacaylkiibaa iimaanka dhalinaya. Iimaankii markii laga helo qofkii, jannadii. Kaasaa rasulku wuxuu yidhi: salaanta faafiya. Haddii markii walaalka kaa hor yimaado xagga isku buusaysid oo derbiga isku buusaysid, aniga kaa lama hadlo, aan dhibca. Hadda tii rasuulku nagu ogaa miya? Waa maya. Danta caamka ah dowlad baan leenahay. Waxaa weeye maanta waa loo wada joogaa oo haddee Ilaahay baana badiyey, firaq badan baan kala leenahay si Sheekh Aadan sheegayay, laakiinse waa wada taaganna, waxdaaniyadu waa naga dhexaysa kulligeen, Ilahay baa wada qirayna. Wax la yidhaha casabiya jira oo nin kastaa rabaa maaragtay wuxuu aaminsan yahay keliya inay gaar u ahaadaan, dadka kalena uu ka magiciisiiyo ha ku ahaadeen. Waxaana la rabaa in la dhaqan geliyo midnimada iyo iimaanka. Sidii Sheekh Jaamac ba sheegayey, ummaddeena iyo ummadihii ka horreeyey mashruuc bay ahayd. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa lagu amray inuu ku udxiyeysto wiilkiisi Ismaaciil. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina haada lahuwa albalaa'u almubiin, waa balaayo cad buu yidhi. In wiilkaagii lagu yidhahdo gowrac, Ilaahay wuxuu ku sheegay bala cad inay tahay. Halkaasaa Ilaahay gaarsiiyey imtixaan la marsiinayo rasuulka weeye, inuu imtixaankaa ka gudbo iyo in kale. Wuxuu sameeyey si uusan indhihiisu aysan wiilka indhihiisa u qaban, wejigiisa ayuu ciidda saaray, waa foorari. Markaasuu jeegada ka biree is yidhi, midi af badan ayuu soo qaatay. Wiilka wuu u sheegay, wuxuu yidhi: waxaan arkay fil manaami, waxaan ku arkay anii adbaxuka, anoo ku gowracaya. Wiilki wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbahayow samee wixii lagu amray. Bal fiiri, isna waa rasuul kale, waa u hoggaansamaya. Waa laba belo oo odaga balaayada haysata oo imtixaankaa waa maxay? Wiilkiisu inuu gowracayo. Wiilka imtixaanka haystana waa maxay? In la gowracayo. Markaasay labaduba Ilahay u hoggaansameen. Waxaa la rabaa meel kastoy kaala dhacdo xaqa inaadan ka gaban oo aad madhid wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi samee. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: ina haada lahuwa albalaa'u lmubiin. Takbiirta haddaan qaadayno, markii wiilkii uu legday, uu jeegada midida ka mariyey, mididii waa kari weyday.
Markuu laba jeer ku celiyey baa malaku Jibriil sawdkiisa ay maqleen oo odhanaya: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Markaasuu kor madaxa u qaaday Nabiyullahi Ibraahim, markaasuu wuxuu yidhi: Laa ilaaha ila Allaahu. Haddana malaku Jibriil baa ku celiyey: Allaahu akbar, Allaahu akbar. Markaasaa Nebiyullaahi Ismaaciil oo la furtay wuxuu yidhi: Walilaahi alxamd. Mar haddii la furtay, Ilahay muxuu yidhi marka? Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waxaan ku furannay waa wan samada laga keeno.
Waxaan rabaa intaanoo waxgarada xil baa noo dhiibteen, qoraal baan idinka rabnaa. Waxaan rabnaa meeshan waa degmo 80 iyo dhowr deegaan bay mas-uul ka tahay. Hadday ka tahayna sida tan ku socon mayso. Waxaan rabnaa inaan documenti aadna qoraal aadna siisaan. Maamulku wuxuu ku tillaabsadaa sharci, sharcina idinka ah. Dowlad federaaleh baanu nahay, ismaamul baanu nahay, state hoose baan nahay, degmaanu nahay. Qofka khaldan wixii lagu qaban lahaa waxaan ballan qaadaynaa inaan cadaaladinu ku dhaqno. Waxaan ballan qaadaynaa waxaad ammaanaha noo dhiibataan inaan fulin hayno baan ballan qaadaynaa. Waxaad naga ballan qaadaan inaad nala shaqaynaysaan, naga ballan qaada. Si dhaba baan maanta u wada hadlaynaa, Ilaahayna waa markhaati, waana maalintii 10aada Carafo. Waxaan diyaar u nahay inaad nala xisaabtantaan wixii qalad aad nagu qabataan. Waxaan rabnaa hadda ayaan dhow 3 bilood laga joogo dhaqaalaha hala qaadaa, nin walba wuxuu rabaa ku bixiyo. Annaga meel aan maamul lahayn oon taxes lahayn oon dhaqaalo laga qaadin maamul ma yimaado, hay-adana ma yimaadaan. Waxaa dadka wax keena meeshaa maamul ma ka jiraa mise kama jiro? Qoraalka la qora baa wax walba ku yimaadaan.